Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax, weheliyaan wasiiro oo ugu horreeyay wasiirka dibdejinta mudane Cali Siciid Reegal, wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda beeraha Cabdiwaahid Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibdejinta ayaa saaka kormeer ballaaran ku sameeyey goobaha diiwaangelintu ay ka socoto ee gobollada Sool iyo Saraar. Wafdigan ayaa indhaydhaynayay goobaha diiwaangelinta, iyagoo ugu baaqay bulshada deegaanadaas gobolka Sool inay diiwaangelinta ka qayb qaataan. Wafdigan ballaaran oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo weliba wasiirka wasaaradda dibdejinta ayaa kormeerkii ay ku sameeyeen ka bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Adhi Caddeeye, Samakaab, degmada Yagoori, Guumays, Oog iyo weliba xarunta gobolka Saraar ee Caynabo. Waxayna halkaa kala hadleen bulshada gobolka Sool oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta, iyagoo mahadnaq ballaaran oo soo jeediyey guddida doorashooyinka qaranka iyo weliba ciidamada qaranka oo qayb libaaxle ka qaadanaya guud ahaanba diiwaangelinta ka socota gobolka Sool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu kormeer kusoo marnay goobaha degmada Laascaanood ee ay diiwaangelintu ka socoto. Wafdiga dowladda ee halkan joogay uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada. Haddana waxaan taagannahay Abyen, iskuulka Abyen. Si wanaagsan runtii ayaa diiwaangelintu uga socotaa. Waanu aragnay dad badan baa safka ku jira. Goobo horena waan soo marnay, dowladda hoose ay ka mid yihiin. Guud ahaan gobolka nabad si nabad ay uga dhacday diiwaangelintu. Goobihii loogu talagalay oo dhanna way wada gaadhay.
Halkan waa maanta waxaa nagu soo booqday degmada Caynabo deegaamadeeda guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax iyo xubno wasiirada oo la socda, oo ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo wasiir ku-xigeenka dibadejinta, oo soo maray goobo badan oo ka mida gobolka Sool oo u koorgelayay xaaladda diiwaangelinta sida ay u socoto. Aad iyo aad baan iyagana halkan ugu soo dhaweynaynaa. Guddoomiye, hawshu annagana waa noo wanaagsantahay, si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo habsamay bay u socotaa. Aad iyo aad bay noogu wanaagsan tahay. Waxoogaa maalinuun baa jirtay aanay shaqadu noo furmin oo ay dib u dhacday maalintiina. Insha Allah waxaanu ku rajaweynaa inuu ku dari doono maalintaana. Sida kalena aad iyo aad baan ugu wanaagsannahay. Kusoo dhowow.
Soo dhaweynta wasiirku nagu soo dhaweeyey iyo wafdiga wasiirada aan meesha nimi, waxaanu u kuurgalanay sida ay u socoto gobolka Sool. Sool iyo Caynaba waa inkasta Saraarta waxay ka tirsan tahay doorashada Sool. Marka xil baa naga saaran inaanu soo wada maro, wasiirkana kusoo boqono hawl weyn halka ka haya. Si fiican baana diiwaangelintii u socotaa. Waxaan rajaynaynaa gobolka Sool waa la isku tirinayaa, gobollada inala midka ah inaynu ka cod badanno. Si nabadgelye oo fiicanna way u socotaa. Wax walbana waxaa ka qaalisan nabadgelyada. Codku waxaanu ka soo bilownay Laascaanood, waxaanu soo maray tuulo Samakaab, waxaanu soo maray Yagoori, waxaanu soo maray Ara Caddeeye, haddana waxaanu joognaa Caynaba. Marka waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa diiwaangelinta si fiican ay u socoto. Waxaanu rajaynaynaa cod fiican oo aanu gobollada kale kula tartanno inuu maanta noo soo baxo. Waxaase annaga aad noogu muhiima waxa weeye 153dii seejo in seejo walba meesheedii la dhigay, iyadoo nabad qabtana ay kasoo noqonayso, wax dhibaataiina ayan dhicin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in waxaana waxaa keenay madaxweynaha oo mashaariic badan ka qabtay dalka, oo aad ogtay Laascaanood inuu u hoyday oo mashaariic ka furay, waddooyinkana waad aragtay. Marka dib heshiisiintiina ay socoto oo 25-ka Oktoobar la dhigay gogashii Burco qoladii.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caynabo.